Annaga Boorama waxa dhacday berigaa 12 waxaa la furay baanka, dhowr iyo tobankaa la furay. Raggii sida soo dhigta soo dhigta lahaa, ninka raggii ugu adkaayee sida odaygaas kale ahayd soo dhigtay, galabtiina bustiisa soo qaato, askartii ilaalinaysa ula soo fadhiistay. Markaasaa, maxaad doonaysaa? Dee caawa waa na seexanaya buuri, waxaad ilaalinaysa baa ilaalinaya buuri. Odaygii bangiga ku cusbaa ee intuu lacagtii dhiibay haddana ka garab tegi waaye, lacag inta sii daawaday, kolkii ninka loo dhiibayna yidhi, war baasha matayda dadka u dhiibaysaa. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda iyo marsharaf kaleba, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh caawa halkan isku keenay xafladdan bilan ee sida weyn loo soo agaasimay, lagu daahfurayo bangiga cusub ee ku soo kordhay Somaliland ee magaciisu yahay IBS Bank. Marka hore aad iyo aad baan u bogaadinaynaa ganacsatada inoo keentay bankan Somaliland keentay, waana baarigaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay ha ka dhigo bangi guulaysta oo dadkii wax gashaday ka helaan hedalkoodii, faa'iidadoodii. Idinkoo iga raalliya, kolley daahfurku daynan u horreeya ahayd bay ummadda looma dambeeyeen. Hawl badanna maanta dibadda magaalada dibadda uga baxay, waan yar daalanaa, idinkoo raalliya. Markaa saa darteed baan lahaa layga horreysiiyo. Iminkana mushkilo male haddii dhexda laga dhigay. Waxaan aad anagu ugu faraxsannahay ka xukuumad ahaan in qarankani oo muddo dheer soo dhismayey oo dib u dhiskiisii iyo dib u heshiisiintii soo dhammaatay, muddooyinka 10-ka sano u dambeysana galay horumarka iyo ma ku tallaabsaday. Waxaan ku faraxsannahay anuu xukuumad ahaan cid kasta oo Somaliland maalgashanaysa, ama ha ahaato dalalka jaarka, ama ha ahaato dadka gudaha ee Somaliland wax haysta, ama ha ahaato qaramada kale ee dibadaha ka imanaya, sababtoo ah qof kasta oo halkan maalgeliyay wuxuu qayb ka qaadanayaa horumarka Somaliland, wuxuu shaqo u abuurayaa daayarta aad ka sheegteen ee 70% kor u dhaafsan ee Somaliland ku nool, oo runtii maadaama dalku dal la ictiraafsan yahay oo hay'adihii dowliga ahaa ee adduunyada internationalka ayna jirin, haddana isku tashigii Somaliland isku tashatay uu mid guulaystay weeyaan. Runtii cid kasta waxaan ku soo biiraysana waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Caawa waxaan soo dhaweynaynaa IBS Bank, soo dhawaadaan leenahay. Dhammaan cid kasta oo maalgashi sameynaysana, sidaa la sheegay, waxaa loo diyaariyey saaxaddii qof kasta ku shaqaysanayey. Shuruuciibaa maalinta ka dambaysa la ansixinayaa oo ka soo baxaysa golaha wasiirada oo u gudbaysa golayaasha kale baarlamanka, saana lagu saxeexay, madaxweynuhu ku saxeexayaa. Saaxaddaasaa keenaysa markaa in cid kasta oo imanaysa ay inay maalgashi wanaagsan hesho. Bangiyada markaan soo noqdo, saa la sheegay, dad waxaan nahay kolley xadaaraddeenu aada u fogeyn oo iska waqti dhow ah oon weli fahamsanayn maalin kasta looga faa'iidaysto. Baanku gebigiisuba waxa uu dadka u qabtaa waxa weeyaan ciddii lacag meel dhiganaysana oo u seef gareeyaa, ciddii la timaada ra'yi iyo maaragtay hal abuur la timaadana wuu caawiyaa oo wuu maalgeliyaa, ciddii kale dee dhaqaale haysatana wuxuu u fududeeyaa dee inuu maaragtay ganacsatada caalamka iyo iyaga isku xidho oo uga faa'iideeyo. Marka taasaa keentay in dadkeenu weli dib uga dambeeyaan oo inin bangiyada aynan aada u isticmaalin. Oo dee waataa la yidhi Itoobiyada agteenna dee qof kasta oo wuxuu sameeyaa inuu qayb ka mida waxa uu helo safe gareeyo. Waxaan ku liidanaa gebidan wax dhigashadaba dee, oo wax innagu Ilaahay baa keena baa lagu odhanayaa. Hadduu caawa soo gasho $50 wuu cunayaa, berri haddii 100 soo gasho berri wuu cunayaa. Sidii bal wax iska dhigo waxaan berri aad u baahanaysaa ma odhanayo. Ninkii iga horreeyey wuxuu yidhi odaygii bangiga ku cusbaa Intuu lacagtii dhiibay haddana ka garab tegi waaye, lacag inta sii daawaday. Kolkii ninka loo dhiibayna yidhi, "War baasha matayda dadka u dhiibaysaa." Annaga Boorama waxa dhacday berigaa 12 waxaa la furay baanka, dhowr iyo tobankaa la furay. Raggii sida soo dhigta soo dhigta lahaa, ninka raggii ugu adkaaye sida odaygaas kale ahayd soo dhigtay, galabtiina bustiisa soo qaato, askartii ilaalisa ula soo fadhiistay. Markaasaa, "Maxaad doonaysaa?" Dee caawa waa na seexanaya buuri, waxaad ilaalis baa ilaalinayaa buuri, maadaama lacagteeda dhigtay wuxuu qaatay hadduu ka maqan yahay in baasha la xadayo. Dee wuxuu rabaa la seexanaya askartii. Markaasaa waa iska tego, annaga ku filanay. Marka bini aadamku kolley wixii ku cusub dee dhibtaas ku qabaa. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ay biyo usoo dhaweynaynaa. Waanad ku mahadsantihiin inaad ka mahadnaqdeen xukuumaddii idin soo dhaweysay iyo hay'adihii ay qusaynaysay ay idin soo dhaweeyeen, inaad ka mahadnaqdeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.